Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Taariikhdu waa 25 bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doonto xilliganna waxaa ka mid ah: dowladda Etoobiya ayaa markii saddexaad waxay ka cudur daaratay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku garab istaagto weerarka magaalada Baydhabo. Etoobiya waxay ku diiday hal arrin oo aad u xasaasi ah. Markaan kula wadaagana waad la yaabi doontaa. Sidee bay suurtagal ku tahay in dhulkii Soomaaliya Etoobiya lagala tashado? Sidee bay macquul ku tahay dowlad madax bannaan in markii ay rabto inay howlgal ay ka fuliso dhulka gudaha Soomaaliya inay la tashi u aado magaalada Addis Ababa? Waxaanu ogeyn dhismihii New Jubbaland in lagala soo tashanayay maamulka Addis Ababa. Dad badan ayaa horey ula yaabay. Yaabkii shalay iyo xaalka maanta waa isku egyahay. Sidee bay u suurtagelaysaa in la tashi lagala sameeyo dowladda Etoobiya howle ka jira gudaha Soomaaliya? Barnaamijka waxaan ku iftiimin doonaa dhacdada Baydhabo iyo dhacdadii shalay New Jubbaland. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Wafdi ka socda dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa lagu risaaseeyey deegaano ka mid ah Koonfur Galbeed xilli ay u gudbayeen Waajid. Laba jeer ayaa loo diiday wafuud Muqdisho ka baxayey oo guddoomiyaha golaha shacabka uu hogaaminayey oo la qorshuhu ahaa inay Baydhabo ka degaan. Guud ahaanba amniga garoomaha ama garoomada ay isticmaalaan diyaaradaha ee gudaha Koonfur Galbeedna dowladda Etoobiya digniin ayay ka soo saartay. Lafta Gareen shalay iyaga ayaa diyaarad uga soo qaaday Etoobiya, Baydhabana geeyey. Ayaga ayaa xubnaha taageersan Lafta Gareen waa Etoobiya diyaar u ah inay Baydhabo u tahriibiyaan. Qofkii loo diido inuu Baydhabo Muqdisho ka aado wuxuu mari karaa Etoobiya, weliba si bareera. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa sababay inuu maanta Etoobiya ilaa intaasoo dhacdo oo isdabajooga uu kala kulmo, haddana uunan weli ka quusan? Waxaan markhaati ka nahay inta jeer oo Etoobiya ay bahdishay. Maamulada Etoobiya sida buuxda ay u garab taagan tahay ayay Koonfur Galbeed ka mid tahay. Maxaa sababay? Waxaanu ogeyn Etoobiya inay la shaqaynaysa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii ka horreeyey. Maxaa sababay in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay dhabarka ka togtaan? Dembiga ma Addis Ababa iskale mise Muqdisho? Qodobadaa iyo qodobo kaloo xiiso leh oo xaaladda taagan quseeya ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. U diyaar garow barnaamijkii oo faahfaahsan, laakiin kusoo biir YouTube-kayga Aftahan Production. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Etoobiya. Dowladda Etoobiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way soo dhoweysay maalintii xilka loo magacaabay ama uu doorasho kusoo baxay 2022. Inay la shaqayso dowladda Etoobiya diyaar bay u ahayd, si derisnimo ah, si howlgalka ciidamada ka jooga gudaha Soomaaliya dhinac walba inay dowladda Etoobiya la shaqayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel bay u tiilay waana u qornayd. Laakiin maxaa dhacay? Dowladda Etoobiya waxa ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku aragtay laba boglayn, hadba meel loo guurayo. Maalin Qaahiruu joogaa, maalin Asmaruu joogaa, maalin Jabuutiyuu joogaa, maalinna Addis Ababuu joogaa. Siyaasaddiisu sal ma laha, kalsooni ma laha, ma laha saaxiib joogto ah, mana jiro cid uu la jiro. Taa micnaheedu wax kalsooniyoo lagu qabi karo haba yaraatee ma laha. Masar iyo Etoobiya ayaa iska hor yimid dana quseeya labadaasi dowladood. Intii uu dhexdhexaad ka noqon lahaa wuu dhex cararay. War maxaa ka galay webiga Niil? Masar iyo Etoobiya webiga Niil hadday isku qabsadaan maxaa ka galay? Etoobiya ayaa Soomaaliya ku xadgudubtay. Pressure adag ayuu saaray, dagaal adag ayuuna Xasan Sheekh la galay dowladda Etoobiya. Dagaalkii adkaa ee dowladda Etoobiya markii Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu heshiis is-afgarada uu Muuse Biixi la galay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud howl adag ayuu arrintaasi ka istaagay iyo go'aan adag, laakiin kuma uusan adkaysan. Maalintaa Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa jabay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, laakiin waxaa loo baahnaa inuu madaxweynuhu la yimaado adkaysi iyo siyaasad adag. Taa beddelkeeda laba boglayn iyo wuxuu la soo baxay nin mowqifkiisa uunan fadhin.
Dowladaha Masar iyo Eritrea Madaxweyne Xasan Sheekh ay garab istaageen. Dowladda Jabuuti ayaa noqotay dulaal marna dhinac u kala jiidaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Calaa kulli xaal, siyaasaddii waddamada Geeska Afrika ceeb iyo fadeexad weyn ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la galay. Dowladda Itoobiya markay aragtay ninkan inuusan lahayn saldhig dhab ah iyo go'aan cad oo runtii laga qaadan karo ama lagu aamini karo, kalsooni badanna lagu qabi karo, markay aragtay inuu ninkan maalinba meel u cararayo, maalin Masar uu la jiro, maalin Eritrea uu la jiro, maalin Etoobiya uu la jiro, oo ninka uunan lahaynba wax saldhig ah, waxay qaadatay dowladda Etoobiya in ay ka soo horjeesato. Soomaaliya, Masar iyo Etoobiya maanta qarannimada dalka waxay dani ugu jirtaa in Etoobiya lala saaxiibo. Maxaa yeele, dowladda Masar waxna kuuma dhimi karto, dalkaagana waxba ma yeeli karto, laakiin dowladda Etoobiya way kugu dhex milan tahay. Waxaa dantaada iyo dowladnimadaada halka ay ku wanaagsan tahay inaad mar walba go'aan adag ka qaadato waa dowladda Etoobiya. Haddaa dowladda Etoobiya heshiis iyo saaxiibtinimo ay idinkala dhaxayso, maanta xaaladdu sida ay maanta tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kama noqon lahayn. Madaxweyne Farmaajo xiriir wanaagsan ayaa kala dhexeeyey Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Waadna ogeedeen, wax alla iyo wuxuu uga baahdo Etoobiya wuu kala kulmi jiray si wanaagsan. Tusaale, Baydhabo, maalintii Lafta Gareen la geynaya magaalada Baydhabo, dowladda Etoobiya waxa ay garab istaagtay dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mukhtaar Roobow ayaa loo soo qabtay, Lafta Gareen baa loo geeyey Baydhabo. Shariif Sakiina lagu qasbay inuu Baydhabo ka duulo, waa la xakameeyey. Ciidamadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisii waxay ka howlgelayeen gobolka Gedo min xuduud to xuduud. Waa la ogaa Etoobiya inta jeeray xitaa isku dayday inay Kismaayo weerarto si ay Axmed Madoobe tilaab uga qaado. Waxa ay si buuxda Etoobiya u garab taagneyd danaha Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Farmaajo doqonnimo kama ahayn. Wuxuu og yahay dowladdiisa meesha looga soo duuli karo, wuxuu og yahay dowladdiisa dulduleelka meesha uga imaan karo. Siyaasigu waa inuu ogaadaa dowladda lagaa soo weerari karo si aad berrito xukunkaaga iyo dowladnimadaada aynan u dhicisoobin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tira dhowr jeer ayuu codsaday Etoobiya inay garab istaagto, intaba bahdil ayuu kala kulmay. Waa sax, waa madaxweynihii jamhuuriyadda, dowlad madax bannaan u maamula. Ma awoodo Etoobiya inuu yidhahdo dalkayga haygaga baxaa, kartidaasba ma laha. Ma dacwey kariyo, kartidaas ma laha. Nin maanta Etoobiya dagaal kula jiro oo dacweynaya oo go'aan leh oo Jamhuuriyaddii Soomaaliya maamulo oo nin kartila oo maanta madaxweyne Soomaaliyeed oo rafanaya oo dadaalaya ma aha. Maalin kasta Addis Ababa u sii socdaa, waa lasoo bahdilaya. Waxaa la marayaa heer maanta la yidhahdo ra'iisul wasaaruhu fursad kuma hayo. Bahdilka weyn ma jiro. Mar kale ayay Etoobiya ka cudur daaratay wafdi ka socda dowladda dhexe inay Baydhabo tagaan. Mar kale ayay dowladda Etoobiya ka cudur daaratay inay garab istaagto dowladda dhexe si Koonfur Galbeed loo weeraro. Dowladda Etoobiya mar kale waxay uga digtay dowladda dhexe ee federaalka in diyaaradaha duulaanka ah ee ciidamada wada ee tegaya degmooyinka Koonfur Galbeed mas-uuliyaddeeda aynan qaadi karin. Hadda bal hadalkaas dhegeyso. Diyaarad Muqdisho ka kacday oo deegaanada Koonfur Galbeed duulimaadku maraysa oo ciidan wadda ama wafdi dowladda wadda, Etoobiya waxay tiri mas-uuliyaddaas annagu ma qaadayno. Micnaheedu muxuu yahay? Annagaa soo ridayna. Waa ilaan diyaaraddii shalay laysku turtuurayay, dowladda Etoobiya hawshaasay fulisay. Diyaaraddii mar la inkiraya ma xusuustaan? Waa diyaaraddii militariga ahayd ee diyaaradaha qumaatiga u kaca. Dowladda Etoobiya kaalin bay ku lahayd. Diyaaraddii lagu weeraray Waajid ee la xabadeeyey, kaalinta dowladda Etoobiya way muuqatay. Haddiiba dowladda Etoobiya ku tiraahdo Baydhabana wafdi ka soo tegaya mas-uuliyaddiisa ma qaadi karo, si lamidana ma qaadi karo diyaarad wafdi ah oo dowladdu leedahay in ay Koonfur Galbeed tagto, micnaheedu waa risaasaynaynaa waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa surka uga taagan dowladda Etoobiya. Koonfur Galbeed garab iyo gaashaanna Etoobiya ayaa u ah. Etoobiya ma aha doqon. Shalay Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu qorsheynaya inuu ciidamo Masaari ah uu geeyo Koonfur Galbeed. Dowladda Etoobiya taariikh walba u qoran tahay. Nin shalay isku dayo inuu xuduuddaada keeno ciidamo Masaari ah, maanta hadduu kuu soo baahdo maxaad ku samayn lahayd? Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu maanta dowladda Etoobiya u baahday, maxay dowladda Etoobiya ku samaynaysaa?
Waa ka aarsanee, waana ka faa'iidaysanaysaa, soo ma? Allow saal amuuraha. Mar kale bahdilaad Madaxweyne Xasan Sheekh iyo arrintii Koonfur Galbeed iyo dowladda Etoobiya oo madaxweyne Lafta Gareen la safran. Bal aan aragno xaaladdu halkay ku biyo shubato. Wixii kusoo kordha channelkan YouTube-ka Aftahan Production ayaad uga boga doontaan. Nabadgelyo.